بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم، وهي الواو والباء والتاء. Ilaahay baa mahad iskale. Waa cashirkeeni labaad ee naxwaha ama ajruumiga. Runtii xaqiiqatan waxaan dhahnay qofkii rabo si toosa inuu qur-aanka ama diinta u fahmo waa inuu marka naxwada uu barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala luuqadaas carabiga ayuu noogu waramay. Luuqad kukuyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan noogu waramin, tu Etoobiyaan iyo tu Ingiliishna ma uusan noogu waramin, iyo luuqa Soomaaliba. Marka haddaad rabtid si toos Ilahay warkiisa inaad u fahantid, waa inaad carabiga baratid. Naxwahana waa shayga koowaad oo loo baahan yahay inaad baratid. Ama waxaa noqonaysaa qof marka dad wax ka sugo oo wixii loo sheego un macnaha ku nool malamala un shaki shaki. Marka toos haddaad rabtid inaad wax u fahantid, wixii aad marka adiga toos u fahantay wixii lagu sheego way kala yihiin runtii. Marka waxaan shalay kasoo sheekeynay hadal maxay u yaqaanaan naxwoleyda, culummada naxwada dejisay, culummada dejisay. Waxaan waxay soo dega ma aha naxwada, culummo ayaa dejisay. Culummada dejisay xeerka u yaalo naxwo maxay hadal u yaqaaneen? Hadal waxay u yaqaanaan dhahnay afar shay wixii laga helo. Hadal waxay u yaqaanaan marka koowaad shay afka kasoo baxay inuu yahay oo lagu hadlay. Waxaa meesha ka baxay wax laguu soo qorood fahantay, message haddaan kuu soo qorood akhrisatood fahantay, hadal uma yaqaanaan ayaga, waa inuu afka kasoo baxo, sharti waa midaas. Midda labaad, hadal waxaa loo yaqaan laba shay wax ka badan inuu yahay. Haddaad hal shay ku hadashid oo hal kelimad, hal waad haddaad iskaga hadashid oo aad dhahdo beytun ama tariiqun ama kitaabun, haddaad iska dhahdid hadal mahay ku leeyihiin. Hadda waxaa lagaa sugaa beytun aad dhahda guri, guriga maxaa ku dhacay? Tariiqun jid, jidki maxaa qofka mawaalan yahay? Marka inaad dhahdo waay haadaa beytun, kan waa guri. Marka kan waa guri waa la fahmay waxa ka hadlaysid, kan waa guri. Marka hal shay hadal looma yaqaano, inkastoon sheegnay marbaa hal shay la dhihi doona hadal, taasna weli ma aana gaarin, way noo imaan doontaa. Almufiidu waxaan dhahnay qofka sheekeynayo waa hadalka inuu meel fiican ku neefsado, uu hadalkiisa bogto oon waxba laga sugin, war kale inaanan laga sugin waay. Qofkan micnaha dhegaysanaya inuusan war kale sugin, uu iihi dhihin weeye. Marka hadal yarba ha noqdo, hadal la fahmi karo inuu yahay waay. Bilwadcina waxaan dhahnay af carabi inuu yahay. Waxa kale uma yaqaanaan hadal, af Soomaali iyo waxaas uma yaqaanaan. Ayaga waxay rabaan qur-aankan iyo waxay u adeegayaan sunnadan in la fahmo. Qur-aanka iyo sunnadan waxay kusoo degeen luuqa carabi, marka waxay ku leeyihiin luuqadaas carabigan annaga aan macnaha hadal u naqaan. Midda labaad, hadalkaas waxaan dhahnay wuxuu u qaybsamaa saddex shay un: ama inuu magac noqdo, shay magac meel lagu magacaabay, ama wax la sameeyey, ama xaraf wax la yidhaahdo, labadaa u dhexeeyo. Marka insha Allahu maanta waxaan geli doonaa, Rabbi ha inoo fududeeyo, calaamadaha lagu garto ama astaamaha lagu garto. Marka calaamadaha lagu siin doonaa ama astaan haddaad aragtid ama qur-aanka ku aragtid ama kitaab ku aragtid ama carabi qoran ku aragtid, waa inaad dhahdid calaamadan magaca iskale, calaamadan aan arko magac weeye waxan inaad dhihi karto waay. Marka calaamadaha magaca ayuu rabaa sheekha inuu wax inooga sheego. Calaamadahan qaarna horey ay ka galaan, qaarna meesha ugu dambeeya magaca ka galaan. Macnaha magaca markuu Muxamed oo kale yahay, qaarna Muxamed ay ka horeeyaan, qaarna Muxamed daalkaas ayay micnaha galaan. Magaca markuu sidaa yahay, magac Muxamed waa magac, beyt waa guri, waa magac. Marka calaamadahan waxaad ka fiirin doontaa, qaarna waxaa lagu dhihi doonaa meesha hore ka fiiri, way ka horeeyaan, qaarna dhammaadkiisa ay galeen. Marka markaad aragtid shaygan aad calaamada ku aragtid, waa shaqlan yahay qur-aanka, xadiiska, axaadiista Nabi sal slam waa shaqlan yihiin. Markaad marka ku aragtid waxaad dhahaysaa kan waa ismi waana magac, insha Allahu tacaala. Falismu magaca yucrafu waa la garan, haa, oo waa la garan oo waa la aqoonsani, bilkhafdi aa lagu aqoonsani. Bilkhafdi hoos dhig waay, hoos dhig dugsilex waa soo barata, waad garanaysaa hoos dhig haddaa aragtid, kordhig iyo hoos dhig iyo god soo ma garanaysid, shaqaladaas unbaa laga hadlaa. Marka hoos dhig haddaad meel ku aragtid waxaad dhahaysaa kan waa ismi, waxaan ku gartay bilkhafdi, hoos dhig waay macnaheeda. Marka Allaahi oo kale haddaa hadda lagu yidhaahdo Allaahi aa meel ku aragtay ku taal, Allaahi hadda hoos dhig wuxuu ka galay meesha ugu dambe soo mahan? Allaahi hoos dhig oo ka ha'daasuu saaran yahay. Marka hoos dhigga isaga ah waxaad dhahaysaa Allaahi waa ismi waana magac, magaca Ilaahay waay soo maha? Haa. Almasjidi aa meel ku aragtay, almasjidi wuu hoos dhigan yahay dhahaysaa. Marka hoos dhigaasaa gashay waa ku kaas. Min Muxammadin, Muxammadin Hoos dhigaa meesha ka gashay Maxamed waxaa dhahaysaa waa magac. Marka wax walba oo Qur'aanka ama diinta aad ku aragto ama Carabiga aad ku aragto hoos dhig, shaki uusan kaa gelin, waxaad dhahaysaa hoos dhigan waa sumad, calaamad muxuu u yahay magac, kan waa magac aad dhahaysaa. Midda labaad atanwiin. Atanwiin waxaa la dhahaa laba shaqal, laba shaqal waay, laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god aan u naqaan. Intaa marka laisku daraa tanwiin la yidhahda. Meeshii aad ku aragtid tanwiin ama laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba god, ayadana waxaad dhahaysaa haadaa ismun, kan waa magac. Bibakrin oo kale, bibakrin laba shaqal, bimuxammadin ama muxammadun god, muxammadin, muxammadan laba shaqal maku arkino, laba shaqal uu qaatay Muxamed. Fiir hadda muxammadun meesha ugu dambe uu ka galay, muxammadin meesha ugu dambe, muxammadan haddaa rabto dheh, laba shaqal geli uu galaay. Marka kaasna waxaad dhahaysaa waa ismi, laba shaqalkaasaa igu macnaha igu daliil ah. Wa dukhuuli alalifi wallaami, al meeshay gasho, alalifi wallaami waxaa laga wadaa al meeshay gasho. Arrajulu, arrajulu alif laama gasho, horey ka gasho, kan iska ilaaliyaa meesha horey ka gasho. Al meesha ay gasho, ya al meesha ay gasho, al de horun bay gashaay, al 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 horun bay gashay, alif iyo laam is wataan. Alcaalamiina, alcaalamiina waxaa dhahaysaa ismi waaye, maxaa alif iyo laam baa ii galay? Marka waa sidaas. Assamaa, ashamsu, alqamaru, waxaasoo dhan al hadday gasho waxaa dhahaysaa shaygan waa ismi waana magac waad haysataa. Marka wa dukhuuli gelitaan ay gasho alalifi wallaami, alif iyo laam ay gasho, wa dukhuuli alalifi wallaami, laam alif iyo laam gelitaankeeda ama meesha ay gashana waxaa loo yaqaanaa macnaha ismi, ismigaa loo yaqaana. Wa xuruufi alkhafdi, iyo xuruufta wax hoos dhigto. Xuruufta laguu sheegayo, xuruuftan oo kale fiirsaya, xuruufta waa inaa xifdisid. Xarfahan meesha ay galaan horta ismi ay galaan marka hore. Marka koowaad waxaad ogaanaysaa xuruuftan meesha ku aragtid laguu sheegi doono magacay galaan, magac meesha ay galaan waxa ka dambeyn uu hoos dhigmaa. Xuruuful khafdi, xuruufta hoos dhigga, wax hoos dhigtaa laga wadaa. Alkhafdi soo laguma soo dhihin hoos dhig waaye. Marka xuruufil khafdi hoos dhigga xuruufta keenaysa waaye, hoos dhigga xuruufta keenaysa dheh. Midda koowaad waxaa waaye min, min noo soo qabo, min Allaahi, min almasjidi, kharajtu waan baxay, min almasjid aan ka baxay, ila albeyti aan aaday. Hadda min almasjidi minaa gashay, min fiirsa la aaday meeshay ku jirto, min waxa ka dambe waxaad dhahaysaa waa ismi, uuna hoos dhigan yahay, way hoos dhigaysaa. Min almasjidi waxa hoos dhigay, hoos dhiga waxa keena waa mintan. Marka xuruuf alkhafdi waxaa loo yiri xuruufta wax hoos dhigto, meeshay gasho ismi lay gashaa, ismiga ay gashana uu hoos dhigmaa waay. Min waxaa ku xigto ilaa, kharajtu waan baxay, min almasjid aan ka baxay, ila albeyti way hoos dhigtay, ilaa waaya, ilaa baan hadda haysanaa, ila albeyti, ilaa waa xarafkii wax hoos dhigi jiray, xuruufulkhafdi ayuu ku jiraa. Albeyti marka waxay noqonaysaa waa inaa hoos dhigto, ma dhigi kartid ila albeyta, waa khalad. Waxaa loo leeyahay kan maxaa waaye ila albeytuna ma dhigi kartid, maxaa ilaa baa gashay, ilaa waa xuruuf alkhafdi, waa xuruufta wax hoos dhigto, iska ilaali. Marka meesha ay gasho waa ismi, uuna hoos dhigmaa ilaa. Can waay, can, can, can caliyin, can muxammadin, can muxammadin way hoos dhigay, can meeshay gasho, meeshay gasho way hoos dhigay. Qur-aankan way ku taal, ka soo bixi intaad qaadatid bog iyo qalin qaado, marka qor waay adiga hadhowto wax badan ka soo bixi, min oo shan ay ka soo bixi, ilaa oo shan, kulli min shan shan ka soo bixi. Markaasaa shaqo qabatay. Laakiin haddaa iska dhegaysato oo iska tuurto, waxaa faa'iido sii weyn oo kasii gaaraysa meel. Waa inaad shaqo qabataa loo baahan yahay oo adiga hadhow ka raaraadisid. Ilaa can meesha ay gasho waa magac, horay ka galaan, horay bay xuruuftan galaan, wayna hoos dhigaan. Waxaa kale fi lfasli, fi lmasjidi, fi lbeyti, oka waa hoos dhiga, hoos dhig meesha aad xuruuftan ku aragtid, hoos dhig. Ruba, rubana waa sidaas oo kale, waa inoo imaan doontaa ruba, ayadana waa sidaas oo kale oo waxbay hoos dhigtaa, ruba waxbay hoos dhigtaa ayadana. Ruba rajulin kariimin qaabalani, ruba rajulin, rajulin ay hoos dhigtay gashaa ruba, ruba rajulin baad dhahaysaa, ruba rajulin.
Rajul waxaa dhahaysaa waa magac, maxaa rubbaa gashay? Waana hoos dhigmaysaa meeshay gelisay ruba. Albaa'u, ba, ba'na waa sidaas oo kale. Ba haddaad geliso Muxamed, bimuxammadin dheh, ha, bimuxammadin. Kaafna waa sidaas oo kale, ha, ka zaydin hoos dhig, ka zaydin, Zayd uu hoos dhigma, ha, uu hoos dhigmaa, kaaftaas hoos dhigto waana ismi. Ha, laamna waa sidaas oo kale, laam meesha uu galo asagana micnaha uu hoos dhigmaa. Arrajuli, ha, limuxammadin oo kale, limuxammadin kaasaan ka wadaa, kaasaan ka wadaa laam waxaa waaye limuxammadin oo kale, midkaas oo kale limuxammadin meeshay gasho, ilaan laamka macaani gooni uu leeyahay, laamka macaani gooni buu leeyahay, macaanidiisana waan gaari doonaa. Sida limuxammadin, lidaari, lilmasjidi, oka lilaahi, lilaahi, kuwaas waay macnaha laamka meesha ay gasho. Ayadana macnaheeda waa la gaari doonaa, waana la sheegi doonaa. Xuruuftan meesha aad ku aragtid ayadana dhammaantood ismi ay galaan, wayna hoos dhigmaan. Calaamada waxay u yihiin magac, meesha ay galaan magac bay calaamada u yihiin. Iyo wa xuruufi lqasami, xuruufta dhaarta. Qasami kordhig, qasmi mahaya, qasami, xuruufta dhaarta, xuruufta lagu dhaarto. Maxaa lagu dhaartaa? Saddex xaraf lama heeno: alwaawu iyo albaau iyo attaau. Meesha ay galaan waxa ka dambe waa ismi. Wallaahi oo kale hoos dhigta xuruuful qasami, xuruufta lagu dhaarto. Xuruuftul qasami ayadana waxay ka mid tahay xuruufta wax hoos dhigto un. Ha, meesha ay gasho ismi waay. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Marka intan maanta aan qaadanay, insha Allahu tacala, Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo inaan xifdino. Falismu, magaca, yucrafu waa la garanayaa, bilkhafdi, hoos dhigaa lagu garan. Meesha hoos dhigaad ku aragtid magac weeye. Watanwiini iyo laba shaqal, laba shaqal haddaa aragtid magaca wuxuu ka galaa meesha dambe, ismi weeye isagana. Wa dukhuuli alalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankiisa meesha ay galaanna ismi baa lagu yaqaan. Wa xuruufi alkhafdi, iyo xuruufta wax hoos dhigta. Wahiya, xuruufta wax hoos dhigta waxay tahay min iyo wa ilaa, ilaa iyo wa can, can iyo wa calaa, calaa iyo wa fii, fii iyo wa ruba, ruba iyo albaa'u iyo alkaafu iyo walaamu iyo wa xuruufu lqasami, xuruufilqasami iyo wa xuruufilqasami, xuruufta dhaarta. Wahiya, xuruufta dhaarta waxay tahay oo lagu dhaarto alwaawu iyo albaa'u iyo attaa'u. Intaasaan soo sheegnay, meeshaad ku aragtid waa magac. Marka astaamaha ama calaamadaha uu leeyahay magaca waad haysataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wallahu aclam.